Waxaan runtii galabta oo taariikhdu ay tahay 31-kii bisha Oktoobar aan halkan u taagannahay dhacdadii ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, oo runtii fatahaado oo biyo xoog leh oo saameeyey ummaddii masaakiintaada Soomaaliyeed ee deegaan ahaan degganaa aaggaasi. Runtii waa arrin murugo leh, waa arrin naxdin leh, waa arrin u baahan gargaar iyo garawsho. Maxaa yeelay waxaan la soconnaa dad tiradoodu aad u badan tahay oo carruur leh, hooyooyin leh, waayeello leh, dhallinyaro leh, odayaal leh, maamul leh, intaba ay saamaysay wixii meesha ka dhacay. Runtii saan la wada soconnaba biyuhu mararka qaarkood waxay noqdaan ciqaab. Marka sidaa darteed ummaddaasi waxaan Ilaahay uga baryaynaa marka hore inuu Ilaahay dhibaatada uu ka qaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo ugu beddelo dhibaatadii ku dhacday, Ilaahay inuu ugu beddelo khayr oo ugu beddelo horumar iyo barwaaqo, Ilaahay inuu culayskaasi uu ka qaado. Intaa kadib waxaan la wada soconnaa maalmo dhoweed in xataa biyihii ay ku dhinteen dadkii maamulkii degmada ka mid ahaa ee gurmana ay ka shaqaynayey ama qaarkood ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiintii ama maamulkii gobolka ama heer isteedba ay biyihii ku harqameen ay dhinteen aan la soconnaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno uu siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan galabta halkan uga baaqo oo aan baaq uga jeediyo ka Yuusuf Madaale ahaan dhacdadaasi dhacday sidaan ugu gurmo lahaynay. Runtii haddaan annaga iskaashanno waan awoodnaa inta dhibaataysan annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kaashanayno wixii aan qaban karna inaan qabanno. Maxaa yeelay waxaan la wada soconnaa Soomaalidu waxay barteen dhaqan ah beesha caalamkana soo gaarto iyo wax la mid ah. Beesha caalamku lacagta ay keento waa shilin shilin lagu diray oo kiniisadaha laga soo aruuriyey. Haddii aan garwaaqsanno inaan annaga isku filannahay, kuwayna jeebkooda wax ku jiro iyo kuwa muruqa haayo iyo kuwa maskaxda haayo ayaa ku filan hadday u gurmadaan dadkooda maanta dhibaataysan inay badbaadiyaan. Waxaan arkaynay hooyo waayeel ah ee garabka lagu sidaan arkaynay. Waxaan arkaynay ciyaal yaryar ee jiingadaha korkooda saaran. Bilaahi calaykum, qof damiir leh oo awoodo maanta muu adkaysan karayaa arrintaas ayada ah inuu inta fiirsado oo indhihiisa ku arko haddana uusan wax ka qaban, uusan dhaqaaqin oo aan dhiigga dhaqaaqin oo aan damiirka dhaqaaqin? Qofkaasi waxaan leeyahay waa uun damiir la'aan haddii ay dhacdo qof intaas inta arkay haddana ka qayb qaada waaye. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay haddii aan isku dardarno, masalan haddii kuwa maalin kasta biyaha mar alle markay fatahaaddu dhacdaba saan la soconno saamaynay ku yeelataa ummaddii. Marka waxaa fiican dadkaasi in xataa meel kale deegaan kale loo raro ee la dejiyo ee laga raro. Waxaa kaloo laga maarmaan ah dhibku intuusan dhicin ka hor in webiga la baaro, laga hortago ee la fiiriyo. Waxaasna dee sistem iyo maamul ayaa samay karo. Marka waxaan leeyahay maamullada dadka mas'uulka ka ah ha u noqdaano, dib ha u noqdaano, cidda ay mas'uulka ka yihiin ha fiiriyaano. Cumar binulkhadaab radiallahu canhu hadda ka hor wuxuu yidhi maaragtay farasta ku kufto Cadan anaa lay weydiinayaa uu yidhi, oo mas'uuliyaddeeday ku dhacaysaa. Marka in mas'uuliyad uun layska sheegto macno ma laha. Mas'uuliyaddu waa inay dareen, waa inaad dareen leedahay, waa inaad wax qabataa, waa inaad dhaqdhaqaaq leedahay, waa inaad ka fikirtaa ummaddaada, waa inaad ka fikirtaa midka liito, midka dhaawaca ah, midka cuuryaanka ah, midka baahan, inaad ka fikirtaa lagaa rabaa. Marka sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa baaq ah in dadkaasi gurmad loo fidiyo. Walaalka dibadda joogow oo qurbaha ku nool ee nabadda heestow, caafimaadkaad haysato, nabadda aad haysato, nolosha aad haysato, hoyga aad ku nooshahay, maanta qof adiga kula mid ah ayaa intaba bannaanka ka joogo. Marka haddii aad ku kaalmayso $20, haddii aad 100 ku kaalmayso, haddii aad 50 ku kaalmayso, haddii aad 10 ku kaalmayso, intaba waa badbaadi kartaa cunuga yarka ah maskiinka ah ee caana la'aanta iyo daawo la'aanta u dhimanayo iyo hooy la'aanta u dhimanayo.
Kan gudaha joogow oo dalka gudihiisa joogow, haddii aad adigana $1 Allah ka dhige maanta markaad timaado maqaayad oo aad koob shaaha ka cabto ama aad hotel tagto koob shaaha ka cabto, $1 laga yaabaa inaad ogoshahay, ama shan qof oo asxaabtaada ah inaad ka bixi kartaa suuragal ah shan koob oo shaah ah. Haddii aad marka ku tabarruc oo ku kaalmeey walaalka dhibaataysan ee biyaha ay gurigiisa ka soo saareen ee bannaanka maanta joogo ee meelow madaxa gelsha oo aan haysan oo aan raashin haysan oo aan daawo haysan oo aan dhar haysan. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay, haddaan nahay dad walaalo ah oo Soomaali, haddaan nahay guud ahaan, waxaan rabnaa inaan isgargaarno, annaga aan gacmaha isqabsanno. Waan tijaabinnay, waana ognahay, waana isku filannahay haddii aan isku kalsoonaanno. Laakiin nasiib darro waxaa suuragal ah inaan kalsoonidiba inaga dhimatay oon aaminsannahaba in noola soo gurmado nala gargaara mooyaane inaan annaga wax isu awoodin. Taasna waa doqonnimo, waa nasiib darro. Waan isku filannahay. Walaalka dibadda joogo iyo kan gudaha joogow, cid kastoo caawa hoyo karto, ciddaan hoyo karin caawe. Cid kastoo caawa haysato hoy haysato, cidaan hoy haysanaa jirtee meeshay ku hoyaleed kala shaqeey. Intaas ayaan rabaa inaan galabta aan baaqayga ku soo gebagabeeyo. Marka aan gurmanno, aan u gurmanno fatahaadaha biyaha meelahay ka dhacayaan. Masaa'ibtu waa badan tahay, meelo kalea Bardaalaa la sheegayaa, Jubba waan maqlaynaa xalay, maaragtay meesho Goobweynena waan arkaynay, Beledweyne waa la soconnaa. Laakiin khasaare hadda Beledweyne ka dhacay iyo dhibka Beledweyne yaalla meel ow yaalla ma jirto. Marka calaa kulli xaal meel kastaba wax ka jiraanba aan gaarno gacan.